Dowladda dalkani Kenya ayaa 2 maalin ka hor amartay inaan la geli karin lagana bixi karin xaafadda Islii oo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliya. Section 3 waa qayb ama meel ka mid ah xaafadda Islii, laakiin ma jiro qof intuu ka soo baxo imaan karo qaybaha kale ee Islii. Ciidan fara badan ayaa halkan jooga, waxayna dadka ka celinayaan inay u gudbaan qaybaha kale ee xaafadan, ayagoona sidoo kale baarayo gawaarida. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan goobtan oo aan waraysi la yeelanay ayaa inoogu warbixiyeen dhibaatooyinka ku haysta halkan, waxaana hadaladoodu ka mid ahaa.
Xuseen baa la dhahaa walaal. Dadkan oo Isliyo ka xamaalatada nahay, dee meesha ka xamaalayan dowladdu way xirtay waddadan, hadda way xiran tahay. Hataa dukaamada waxaan kasoo lacagan kasoo qaadanaan garan aan ku soo qaadan garan laan. Guryaha iska dhex jirnaa, lacag ma haysano, waxaan hayno malaha, waxaan gacanta ku hayno malahan. Xaayo dukaamada waa iska xiran yihiin, xirnaa dukaamada ma xumo, laakiin haddana dowladdu inay tiraa waxba ma soo qaadan kartiin, guryihin kama soo bixi karto, waa qalad. Waayo annagii waxaa weeye dadkii dukaamada aan ku nool nahay, dukaamada dadka laga xiray oo meeshan joogaan nahay. Taa jaanis waxaan la'aanahay aan lacagta inta kusoo qaadan hataa aan gurina ku isticmaalaan garan la'aanahay. Taas iyadan marka waa dhibaato weyn. Insha Allah kolley waxaa weeye taas iyadan dowladda wax ka qabataan aan codsanaynaa. Taas iyada ani qaladan u arkaa, waayo dadka waa la kala xiri kara, waa kala diri, laakiin dadka socotada oo lugeynaya oo magaalada wax ka soo qaadan soo noqonaya, haddana dowladda inay sii xirto waa macnaha waa taas waxaan u arkaa wax macnaha aad iyo aad ummadda dhibaato weyn loogu geenaya yaan u arkaa aniga, ma garad? Dee taas iyadana wax taas iyada aan dhib aan u arkaa, waayo ummadda daa la kala xiray, gurigaa ku xirnaadana dowladda raashin ma siinin, wax cunaan ma siinin, guri kale kama bixinin, waxba meel uma dhigin. Dee dadkii waa iska xirxirtay, guriga ku xaraysay, maxaa dadka cunayaan? Ya dadku marka waxaas ayada inay dowladdu wax ka qabato ay ka bedesho yacnaha aad iyo aad aan kaga xun aan ka doonayna.
Meeshaan road block buu jirtee, dadka dhammaal waa sooman yihiin. Meeshaan imtixaanaa jir moogi, meeshaan corona ma jirto. Xaafad Islii waxaan hadda oo yaab igu dili, section 3 Islii isku mid miya, isku mid maaha miya, mis waa yaaban yahay ilaaka hadda.
Dhahaa Suuban Xasan Ogle, waxaan ka shaqeeyaa magaalada meeshan Islii, aan qudaar ku gataa. Dhibkan haysta corona horta wuxuu noo keenay dhib weyn. Dhibka ka koow eh, corona meel walba ummadda Ilaahay baa halkan iskugu imaada. Soomaali bes ma degano, inta ummadoo degan ma actidna walaa xisaaban, laakiin in la dhaho Islii corona baa ku jirto, taas macquul anaga horta ma yeelayna. Inta qofoo la cabira hala fiiri, qof walba meeqaa qofoo Islii usoo shaqo tagto. Ummad badan baa usoo shaqo tagta, waay annaga bes uma soo shaqo, Soomaali bes uma soo shaqo tagto. Waxaa laga imaadaa Madaare, waxaa laga imaadaa Kawangware, waxaa laga imaadaa meeshaan ayta maxay magaceedi, meel halkan oo magac baasaa laga imaada, Kijiji oo dhan Islii iskugu imaado, usoo shaqo tagto. Soomaali bes ma ahan. Teeda kale, annaga haddaan suuqley aan nahay, meelaan marna ma haysano. Saaka suuqa waan aadnay, waxaana la yidhi kaar keensada, kaar oo aqoonsi oo suuqa. Haddaani maanta kaar aan soo qaato oo qofkan agtayda oon kaar u haysanin, dhib ma tahay ma ahan inaa ana waxay noqonaysaa aan kaygu iga qaato, laakiin isku magac maba nihinbo. Isagana magac gooni wata, ana magac gooni waa wataa. Dhibka kaloo coronavirus uu noo gaaro, wix suuq maanta intaad tagto aad suuq ka soo gadan kartid ma jirto. Basashaana oga dha kiilo needka waxaa nagala gadaaya basashaan shabaqaan muujada intuusan corona shabaqaan bay ku jirtay. Shabaqaan waxay ahayd shabaqaan needkan waxay ahayd kiiladii shabaqii wuxuu ahaa 1200 ama wuxuu ahaa 900.
Bashiir Axmed Dhaqane, CNA, Nairobi.